Fake studio from sidan to sidan. Inteena badan waxaan qiimeynaa quruxda ka dambeysa muuqaalka, misna weliba xitaa shiyaasha qurxoon ee ka dambeeya muuqaalka marka aad daawanayso, amaba weliba xitaa backgroundka ka dambeeya muuqaalka. Okay, on this day muuqaalkeen waxaan ku baran doonaa how to make a fake studio. Okay, naga daaniya aday Englishka, naga daa, anaga Soomaaliyan nahay. Okay, I know inaad taqaanaa intiina badan Englishka, balse muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidii aad ku samaysan lahayd fake studio sidaad hore ugu soo aragteenba. But before aan u gudagelin muuqaalkeena, fadlan haddii aad igu cusub tahay, ha ilaawin inaad igu soo biirto. Haddii aad hore inala joogtin, ha ilaawin inaad muuqaalka aad like, subscribe iyo fikirkaagana aad igu soo wadaagto. Intaas waa kaftan. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena. Yah, isoo qow computerkayga. Okay, waa kanaa. Okay, waxaan haysanaa marka hadda waxaan soo qaadanay backgroundkii aan ku saari lahayn, aan soo gadaal aan ka marin lahayn muuqaalka, iyo weliba xitaa videogii aan saari lahayn misena aan ka bedeli lahayn backgroundka. Okay, inta badan waxaa waay wax saas dhib ah u ma ahan. Keliya waxaad soo qaadanaysaa backgroundkaaga. Waxaa waa haddii aadan haysan, keliya waxaad kasoo degsan kartaa App Storeka. Sorry, keliya haddii aadan haysan, waxaad kasoo degsan kartaa Pinterestiga iyo weliba xitaa Googlaha iyo waxyaabo kale laga soo degsado, but intaas muhiim ma ahan. Okay, kadib markaa sidaan aa usoo qaadato, kadibna waxaad soo qaadanaysaa muuqaalkaaga. Kadib waxaad korgeynaysaa muuqaalka. Ogow, waxaad korgeynaysaa muuqaalka, saas u xasuusnow. Marka muuqaalka markaa sidaan kor aa u geysid, waxaa la ekeysiin muuqaalka haddii rabtid, haddiidan rabin la ekeysiinin. Waxaa waa sidaa rabtid, kolley adaa ku anficaysaa, taasi dhima lahan. Keliya waxaad click siinaysaa muuqaalka. Markaa click aa siiso kadib, waxaad tagaysaa meel ay ku qoran tahay out, cut out ayaad tagaysaa. Cut out markaa sidaan aa u tagto, keliya hoos ayaad usoo leexinaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa auto cut out ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa sidaan kale aa u siiso, wuxuu kuu qabanayaa, waa aragtay, tirada kuu dhameynayaa. Tirada markuu sidaas uu kugu dhameeyo kadib, waxaa waaye waa kanaa, sidaas ayaad ku haysataaba. Waa kanaa, meel aadan joogina lagu geeyay isla markiiba. Sidaas ayaana ku samaysan kartaa. Fadlan haddaba waxaan rajaynayaa inaad hadda kadib aadan wax sharxi doonin, yacni aad keliya aad soo qabsan karto laptopka. Midna ogo, waxaad ku samaysan kartaa adigoo haysta mobilkaaga. Haddaba haddii aad intaan la soo gartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like garayso, subscribe tana aadan naga hilmaamin. Haddii aad hore nooga ilowday, jazaak Allah.